Tegi lahaa hataa Nairobi telefoon ka raadsan lahaa, ma fahantay? Ee isla Hargeysa dhexdeeda telefoon kama gateen. Warkaygan ku gala, telefoonkaaga haddii lagaa qaatay oo anaa telefoonkayga iigu dartay, anu Hargeysa dhexdeeda wuu ku jiraa TikTokeyga, Snapchatna waan ka haya xilligaan telefoonka gadanay, xilligii dadka intay isku wareereen lasoo wada qayliyay, aan dhahay telefoon la'aan ahay, markaa Nairobi tago ayaa nila soo hadlayaa. Anu waxaa islaa Nairobi markaa tagtid gaday, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa ii fududay, isla Hargeysaan ka gatay telefoon. Telefoonkaaga hadaa haysto, anigu Nairobi aan imaan lahaa. Teeda kale, waxaan kuu sheegay waxay tahay, waxaan aa leedahay Samataran telefoon kugu soo dhiibi iyo kan kolley meeshaa ka keensatay adaa og.
Qofkaad xurmo ku hanan weydo, xoog iyo xagxagasho iyo xeelad midna kuma hanaysid.
Okay, abo, wax qaldanaa iska raadicisa, ma fahantay?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo idinle meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Ramadaan kariim, maalin wacan oo wanaagsan. Aniga maalin bay tahay, subaxnimo ii tahay. Saakana waa subax kale oo qurux badan oo beautiful ah oo Ilaahay ina gaarsiiyey. YouTube-ka aad iga daawanaysid waa Yaasmintiina. Waxaan ku leeyahay, haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, soo booqo, subscribe-ta, comment, share, like, wax walba dee waa dhankaaga. Wax saa iigu soo rog baan ku iri oo saa wax u kala yaaci oo isku yaaci oo meeshana grey ka dhig. Waad aragteen videoga Khadaraan soo dhigay xalay toole. Waxaa la yidhi warwar ka dambeeya baa ba'ay. Gabadhi Rasmi Reys saasay dhacdhacdhacdhac wax uga soo siisay, iyadoo weliba ixtiraamka iyo sharafta iyo xaq dhowrka aan ka tegin. Bal idinku wax ila daawada videoga dii codadkiisii ila dhagaysta, aynu wada soconno. Isku soo noqo dambe oo xiise leh, dayana kala caajisin baan idin idhi. Hayaay Soomaaliyay, madashu waa halkii.
Tegi lahaa hataa Nairobi telefoon ka raadsan lahaa, ma fahantay? Ee isla Hargeysa dhexdeeda telefoon kama gateen. Warkaygan ku gala, telefoonkaaga haddii lagaa qaatay oo anaa telefoonkayga iigu dartay, anu Hargeysa dhexdeeda wuu ku jiraa TikTokeyga, Snapchatna waan ka haya xilligaan telefoonka gadanay, xilligii dadka intay isku wareereen lasoo wada qayliyay, aan dhahay telefoon la'aan ahay, markaa Nairobi tago ayaa nila soo hadlayaa. Anu waxaa islaa Nairobi markaa tagtid gaday, laakiin alxamdulilah, Ilahay baa ii fududay, isla Hargeysaan ka gatay telefoon. Telefoonkaaga hadaa haysto, anigu Nairobi aan imaan lahaa. Teeda kale, waxaan kuu sheegay waxay tahay, waxaan aa leedahay Samataran telefoon kugu soo dhiibi iyo kan kolley meeshaa ka keensatay adaa og.
Qofkaad xurmo ku hanan weydo, xoog iyo xagxagasho iyo xeelad midna kuma hanaysid.
Okay, abo, wax qaldanaa iska raadicisa, ma fahantay?
Qofkaad xurmo ku hanan weydo, xoog iyo xagxagasho iyo xeelad midna kuma hanaysid.
Okay, abo, wax qaldanaa iska raadicisa, ma fahantay? Xoog qofku waxaa yinaa ama adig ku baahan ama ku rabo meesha ma joogo. Ani haddaan ku rabo kaama soo tageen, horta taas niyadda geli. Ama haddaan ku rabo kaama soo tageen. Haddaad ii jecleen adigana elboorka kama soo degteen oo intaas ilmaa noolaateen, ma fahanti?
That's true.
Boqolaalaa is jecel oo kala maqan oo ayagoo is jecel aan is aragba. Boqolaalaa is jecel oo intay is arkaan kala laabtaan. Adu haddaad u imaato inaad Rasmi aragtid Nairobi, maxaa u laaban weyse oo ani iga tegi weyse? Maxaa ani macal waxay dhan Rarto Hargeysa ii geysa?
Waa hadal cad. Waa hadal cad.
Haddaan xumahay aniga, maxaa ilaahay Booram iigu sii rartay?
Yes.
Ya?
Waa su-aal meesha taalla. Okay, ilmihii.
Ila adeegna looma dhinto. Ilmihii ani anoo dhiigbaxay aan kasoo tagay ayuu anigu leeyahay meeshaad marisay adaa maxaa dhihi jira ka sheekeyn doona. Halka igu guursato, igu barto, igu soo degto Nairobi waayo Nairobi maw Nairobi aan kaaga sheekeynaya ilmaha.
Waa war cad, yes. Maxkamad ha la iskeeno.
Waxa weeyaan nolosha hadda
Banaanka ayaan la iska nagin.
Fanaanimadeeda, nolosha privatekiina waa familkeyga dee. Weli familkeyga meel uguma arkin, hooyaday meel uguma arkin, walaalahay meel uguma arkin, meel ma soo dhigo.
Okay, wuxuu dhahay nolol private waa leeyahay iyo nolol public ah. Noloshayda publickan waa fanaanimadeydu dhahay, teyda ii qarsoon wuxuu dhahay waa familkeyga iyo hooyaday iyo reerkeena. Anu taa qabtaan ahaa oo habeen maalin aa ku faanayso la fadhida meesha. Fahant? Haddaad nolol qariya taqaantid, naag walba ninkeeda xukumaa.
Maxaad ii qarin weyday?
Amarka anoo Nairobi joogo
Waa hadal cad taasina. Point, that's.
Anoo Nairobi joogo aa igu siisay aan israacna oo kugu raacay, maxaa amarkaas social media aa ugu joojin weyse?
Iga Joojin weyda, yes.
Because hunguriyaa ku haayay.
Faamilkiisa miyaadan ka mid ahayn?
Waxaa meesha ka imaanaya la biilinaaye. Waa ku qanacsaneed. Dhowrkaas kun oo dollar oo YouTube kasoo shaqeyna waa ku indha daraandarsaneed. Ileen waa laga yaabaa weligaa inaad arkin dhowr kun oo dollar. Fahamtid? Haddii nolol private aad leedahay, maxaa naagta aa qabta uga ceshan weyse markaas social media?
Yes, that's point.
Waxaa dhahday noloshayda iyo waxayga iyo walaaladay anay private ay yihiin. Intiradii YouTube ku wada jirnay, waxaa nagu soo biiray familkaaga, wuxuu ahaa wiil yara abti u tahay. Mafahant? Wiilka yara abtiga u tahayna raalli ogeed inuu YouTube-ka nagula jiro. Warkayga maku gala? Soo asagoo familkaagu ahaa YouTube-ka ka celin lahayd haddii aanu sheegaysid. Aniga familkaaga ahaa.
Meeshaan waxbaa ka taagan wallaahi.
Raalli ogeed inuu YouTube-ka nagula
Xaqiiqada lays hor keenayaa, ilaan waxba la dhowrsan maayo.
Soo asagoo familkaagu ahaa YouTube-ka ka celin lahayd haddii aanu sheegaysid.
Ha, waa run.
Aniga familkaaga ahaa.
Weliba xaaskiisa.
Ninkayga ahayd, xaaskaaga ahaa, social mediaha iga celin lahayd oo nin ragaa tahay gurigaaga adaa usoo shaqayn lahayd. Waa haddaa nolol private taqaantid, taasaa kuu sheegaya.
Taas xaqiiq waay.
Ilmahaygu wuxuu ahaa kii aad ka hinaastay, kii aad ka hinaastay iyuu ahaa la hadalkiisa. Ninka waa inta ka warramay.
Wallahi meeshan waxbaa ka taagan.
Wuxuu yidhi ilmaha ani aan dhalay Kii aa wuxuu yidhi ilmaha ani aan dhalay kii aa ka hinaastuu ahaa.
Ka hadal.
Marna wuxuu yidhi adoo Nairobi joogto ayaa cunugeyga sawiradiisa kuu soo diray anagoo shukaansanayno, ana ku iri ilmahan leeyahay.
Ha, uu kala hadla halkaa.
Naag aa ku tiri ilmahan leeyahay oo iyadana ku tiri ilmahan leeyahay aa isku raacdeen, sidee uga hinaasa?
See uga hinaasaysaa? Yes, that's point.
Misteeda kale ilmo yaroo wiilka dhalala hadlay sidee uga hinaasaa?
Hadal isdhaafsan ma qurux badna.
Mooy Manaagba meesha joogto waa may, waa ilmo. Naagaa laga yaabaa inaa kama sirto, nina nin kama siiro, sidee ilmo yar uga hinaasaa? Amba kaan dhala habeenii maalin la hadlaaya.
Xaqiiq weeyaan.
Taas beena ku sheegta aboobo. Cunuga aa dhashay Hargeysa unbaa laga dhex ogaaday, cid ku ogeed Ilaah abuurtay.
Hadduu kaa qariyey, Rasmi, halkaa i yara joogso.
Ma jirto.
Haddii uu kaa qariyey baad ka hinaasi kartaa, waayo wuxuuna kuu sheegay inuu sawiradiisa kuu soo diray. Haddaabaad sawiradii usoo dirtay oo aad isku ogeydeen, waa su-aal meesha taale, say ilmahaaga uga masayri kartaa? Hadalkaas waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirta. Waxaanu kusii soconna Rasmi hadalkeeda.
Kaygu ku qoran yahay, adina afkaaga waa laga hayaa. Ilmaheena curadka reerka kusoo biiraya adigaa lahaa, aan curad imu ahayn. Aan wiil waan haystay, alxamdulilah, ee cunugeyga labaadu noqoni lahaa.
Walla waa garnaqsatay libaaxad.
Uur laga timday, adaa lagu weydiin doonaa ilmahaas.
Ilmahaas waa in laga warramaa meeshuu jiro. Balaynu wada aragna jawaabta Rasmi.
Okay, wuxuu yidhi oo uuraha iga timid ee ilmahayga meeshuu maray ayaa lagaa rabaa. Qurxoo iyo kaa hoosin, fahamtee? One minute.
Bilaayo kalaa soo socota.
Weli qadka kama bixin, qadka ku jira.
Belaayo kalaa soo socota.
Bilahan waa lagu xisaabinayaa, walaal qaali, ma fahamte? Ama haddaaba adigu korinaya ilmihinaan korin waayo, may kulad wax qaldan baa ummadda la soo farsanaysaa.
Aynu kusii soconna Rasmi hadalkeeda.
Kaygu ku qoran yahay, adina afkaaga waa laga hayaa. Ilmaheena curadka reerka kusoo biiraya adigaa lahaa, aan curad imu ahayn. Aan wiil waan haystay, alxamdulilah, ee cunugeyga labaadu noqoni lahaa.
Walla waa garnaqsatay libaaxad.
Uur laga timday, adaa lagu weydiin doonaa ilmahaas.
Ilmahaas waa in laga warramaa meeshuu jiro. Balaynu wada aragna jawaabta Rasmi.
Okay, wuxuu yidhi oo uuraha iga timid ee ilmahayga meeshuu maray ayaa lagaa rabaa. Qurxoo iyo kaa hoosin, fahamtee? One minute.
Bilaayo kalaa soo socota.
Weli qadka kama bixin, qadka ku jira.
Belaayo kalaa soo socota.
Bilahan waa lagu xisaabinayaa, walaal qaali, ma fahamte? Ama haddaaba adigu korinaya ilmihinaan korin waayo, may kulad wax qaldan baa ummadda la soo farsanaysaa. Saa wada jeedaan videoga testiga ee cunug yar iyo ani iyo wiilka aan wada fadhino.
Waxayna tusaysaa muuqaalkii.
Waxaa kasoo wareegatay 9 bilood. 9 bilood xilligaan YouTube kusoo fiirsanaynay, 2 bilood uuraa sii lahaa, bil iyo half ama 2 bilood camal waa sii lahaa.
Xilligaa uurka iska helaya adi bil iyo wax ama labo waan gelaya.
Sax.
2, 9 bilood ku dar waa 10, 11 bilood.
11 bilood.
Ilma 11 bilood caloosha ku jirjini miyaa bu macaano?
May.
Kaa hoosi.
Hamaba dhalin bu laakiin ku yidhahda ka hor.
Adu aa gacantaada kusoo riday ayuu ahaa. Hadduu ilmo kaa maqan yahay 11 bilood waa kasoo daba hadli lahayd. Oo adi aad ilmo lagaala soo tagay aa og tahay, naag aa qabtana kaa soo kaxaysatay, ilmahaagi caloosha ku jiray iyo naagta aa qabtay soo raaceen, 11 bilood waa kasoo daba hadli lahayd. Ee waxaa usoo hadli weysa waxay tahay ceebtaa samaysaa is ogeed. Fahamtay? Ceebtaa samaysay ayaad is ogeed.
Laakiin private buu yahay dee, noloshaada waa public adiga.
Okay, waxay u tiraahda keyga aan private ii yahay. Anu maanta uurka liga soo helay waa xanuunsanaa. Video reaction ka soo bixin doonaa insha Allah. Dad warka joojin weyse. Ninka intuu meel la soo fariista, anu taa maba hadlaynin, waan faraxsanahay maanta ilmaa guriga kusoo biiray, xaaskaygii waa uur, ninkii lahaa he uur baa laga soo helay aduu ahaa. Hadday noloshaada private ay tahay, ani maxaa ii qarsan weyse? Haddii ani aan waxaa la dhihi jiray social media ku jiro oo dad qarin weyse, uurka cunugaaga maxaa u qarin weyse? Uurka aan ku lahaa ee adi aad kula soo fariistay aan isla joognay maxaa u qarsan weyse oo igu dhihi weyse lama soo dhigaayo social media uurkan? Waa haddaa nolol private taqaanti. Hadda Soomaalida iskaraadhicisa loo soo fursanaysa ay nolosheeda private ahayd.
Waan kusoo caansaaray markaad iga leedahay aniga. Waxaan ka imid hooygii fanka, caanbixid u baahan. Haddana caanbixid aan u baahanahay xataa gabdheed. Waxaan ka imid hooygii fanka, caanbixid u baahan. Haddana caanbixid aan u baahanahay xataa gabdheed. Dee hablaha ugu codka macaan leh, hablaha ugu fanaansan, ugu caansan Hargeysa ila joogaan dee.
Okay.
Okay.
Hashtaa kaa dhex galaya. Waxaad tiraahdaa haddaa caanbixis rabo ama fanaannimo caanbixis aa rabo, hablaha ugu codka macaan, ugu fanaansan, ugu khatartasan Hargeysay joogaan. Horta maasha Allah, gabdhaha Hargeysa halkan aan ka salaamaya, uma gafayo. Noocaaga camal afka soo taagay anu gabar walaashay ama hoyga fanka uguma gafayo. Ayagoo ay joogaan boqolkaas gabdhood oo codka macaan ee quruxda badan ee shidan, he maxaa diyaarad ku soo saaray oo Nairobi ku keenay oo rasmi kuu keenay? Ha? Maalinta adiga airportka kasoo degaysa cid ku aqoonta ma jirto dee.
Dooqiisa. Anigaba adiga ka hor maqal.
Ninka rasmi loogu dhahayana cid kasta way ogtaa, waxbaa ka khatarta ee codka macaan Hargeysa way kula joogeen, maxaa intuu kaasoo kaxeeyey Nairobi ku keenay?
Wallahi
Nairobi oon fan yaalin.
Wallahi meeshan waxba ka socda.
Maxaa ku keenay oo rasmi joogto?
Ilaa ceebeen Ha asturo.
Taasna waa su'aal.
Laakiin hadal cad bay gabadhani meesha
Gabdhaha Hargeysa halkan ka salaamaya iyo fanaaniinta dhammaan. Waa ka xumaanoo saan
Sida qof karaamo iyo sharaf badan.
Aboowe, maxaa u joogi weysa Hargeysa?
Walla waa u garnaqsan.
Maxaa kaa soo kaxeeyey?
Hadal hufan oo nadiif.
Ama sharafaa igu timaad. Haddaa ani kuu dhimanaya anaa ku
Su'aal walba soo jawaabteediina waa dul saartay.
Intaa anaa ku imaan lahaa, adigu maxaa kusoo kaxeeyey Nairobi ku keenay? Oo Nairobi aan iskugu guursano, Nairobi u degnay. Xilliga iraraysana naag la qabo meel walba laga ogahaa oo reerkooda ka doonato oo gurigeeda degan, ninkeeda raacdo, sharaf u raacda ahaa.
Maasha Allah, tabaarak
Dee adaa bilaa sharaf, ani bilaa sharaf iga dhigay.
Cambaareynta foosha xun ee gacalkeygii cid walba ay ku cambaareynayso aflagaadada ah. Waxay tidhi 7 cishaan bilaa cunto.
Khatarta ee codka macaan Hargeysa way kula joogeen, maxaa intuu kaasoo kaxeeyey Nairobi ku keenay? Nairobi oon fan yaalin.
Wallahi meeshan waxba ka socda.
Maxaa ku keenay oo rasmi joogto?
Ilaa ceebeen Ha asturo.
Taasna waa su'aal.
Laakiin hadal cad bay gabadhani meesha
Gabdhaha Hargeysa halkan ka salaamaya iyo fanaaniinta dhammaan. Waa ka xumaanoo saan
Sida qof karaamo iyo sharaf badan.
Aboowe, maxaa u joogi weysa Hargeysa?
Walla waa u garnaqsan.
Maxaa kaa soo kaxeeyey?
Hadal hufan oo nadiif.
Ama sharafaa igu timaad. Haddaa ani kuu dhimanaya anaa ku imaan
Su'aal walba soo jawaabteediina waa dul saartay.
Intaa anaa ku imaan lahaa, adigu maxaa kusoo kaxeeyey Nairobi ku keenay? Oo Nairobi aan iskugu guursano, Nairobi u degnay. Xilliga iraraysana naag la qabo meel walba laga ogahaa oo reerkooda ka doonato oo gurigeeda degan, ninkeeda raacdo, sharaf u raacda ahaa.
Maasha Allah, tabaarak
Dee adaa bilaa sharaf, ani bilaa sharaf iga dhigay.
Cambaareynta foosha xun ee gacalkeygii cid walba ay ku cambaareynayso aflagaadada ah. Waxay tidhi 7 cishaan bilaa cunto. Intii taqaana way taqaanaa, intii timideena way timideen, way garanaysaa.
Okay. Wuxuu yiri markaa ilaa 7 beri ani saxarada Liibiya joogtay.
Qof aan waxba haysan meel walba uu ku gaajoon karaa.
Saxarada Liibiyana kaaga ka saxaradsanaa oo ka liibiyasanaa. Liibiyadaa bidhaantaba. Okay, taasna caddeynan ii hayaa. 7 beri guriga markaan joognay Oo gurigaas dabka laga shidin, anaa caddayn yahay. 7 beri uu inkirayo, caddaynaa lahayaa. Kalsoon, see tahay xaaladaada? Mar keliya waxaa rab inaan ku weydiiyo, marka aniga wiilkaas Hargeysa aan degnayn, lacag ma iisoo dirno adiga? Abaay, waxaas dadaa igu haystaa, ma fahantee? Anaa ilaa hadda la yaaban, ma fahantee?
Gabadhii lacagta soo dirtay bay wacday Rasmi, waynu wada dhegeysanayna.
No, adi laguma haysto. Ani kalsooni iyo gabar walaashay ahaan iyo waxaa ii soo dirtay qofku adig ku haysato ma jirto, laakiin arano inaad daawatiin kale YouTube-ka waxaa ka socday maalmahan dhan. Wixii markuu ka socday, anaa waxaa dhahay rafaadka aan mara darteed 7 ber gurigayga aan wax dab laga shidin aad jirtaa dhahay. Okay, intaas markaa dhahay ayaa wiilkii wuxuu soo yiri magaaladayda ma ahan meel lagu gaajoodo.
Xaq darradu ma fiicna.
Qof kastaana wax walba siinaya ama qof walba wax walba u qabanayo, wax ay ku gaajoota ma jirin. Meeshaydana saxarada Libiya maahan. Soo maanta haddaad dhimani lahayd, Ilaahay kuma dilo horta, walaashay aan jeclaha tahay, laakiin maanta haddaad dhiman lahayd, kolay beentaas uu sheegay waa la rumaysan lahaa. Ani waxaan dhahay, maadaamay nooshahay gabadhi walaashay oo aan intaan shala soo wacay aan u dan sheegtay, wac, sidaasaa kuu soo wacay, abaayo. Sax. I know, abaayo.
Xeb baa meeshan ka taagan.
Waa oga inaa hilmaamto wax dhowr bilood kasoo wareegatay oo qalbigaada aa ku hayni, waa ogahay, laakiin ani ma hilmaamin, sababtoo ay qofka bini aadamka wixii lagu sameeyey haddii lagu inkiro ama maxaa la jira been meel loola soo fariistaa baa wis ciilayaa, soo ma ogid? Marka saas darteeda waxaa dhahay gabadha walaashay ahayd oo intaan wacday aan wax weydiistay ayaan wacayaa. Maantaan kusoo wacay, ma xasuutaa anisaa aan u ilimeynaya aa ii sabaysay? Turkiya joogto sameeyeen. Okay, maxaa igu tiraahday? Soo bax ma igu dhihin? Anaa maalintaan kusoo wacay, ma xasuutaa anisaa aan u ilimeynaya aa ii sabaysay? Turkiya joogto sameeyeen. Okay, maxaa igu tiraahday? Soo bax ma igu dhihin? Anaa ila joogaysaa iyo Nairobi kusoo laabo samey.
Beenaale markhaatigiisu fogeeya.
Okay, ani maxaa ku dhahay? Ha. Ha, baasboorna soo samaystay noqonaysaa ku dhahay, because baasboor ma haysanin markaa baxay, baasboor la'aan baxay, go home ku baxay. Laba qof oo isku wanaagsan ahayn. Waa isku wanaagsaneen sama? Asaga weli waa kula hadashiiyey sooma? Wuu kula hadlay, walaca ahaa, wuu ku mahadceliyey weli maa? Okay, bye, thank you. Anaa gooni kuusa wacaa. Okay, Soomaali Maxamed.
Waxbaa ka dhacay.
Saa u wada jeedaan kuley. Gabadhaan La hadlayo waa gabar walaashay.
Waxbaa ka dhacay. Oo laisku wada cadcadeeyey arrintan. Soomaaliyay, markaan lahaa saaka ajaafada ha la daayo, wixiina dhex marina ha laga hadlo, yaan laga hadlin, ha laga aamuso. Waxaasan arkay wax badan way qarisay gabadhan, laakiin dee wixii qarsoomi waaya banaankunbaa la keenayaa. Wiilkaasina saan idiin sheegayba saaka isaga isceebiyey mar walba, qof codo duubaya naagta dambe aaminaysa noloshiisa dambe iyo cidhibtiisa.